Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illah xata ida jaa'athum asaacatu baktatan qaluu ya xasratana calaa maa faratna fiiha wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim, alaa saa'a maa yaziruun. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 31aad ee Suuratul Ancaam. Ilaahay wuxuu leeyahay: qad khasira aladiina, kuwii way khasaareen, kadabuu beeniyey, biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankiisa subxaanahu wa tacaala, xataa idaa jaa'athum, beenintiina waday, xataa idaa jaa'athum, ilaa markay uga timid, assaacatu, saacaddu uga timid, baktatan, si kada ah, qaaluu yidhi: yaa xasratanaa, shallaytadeenniyey, kaalay aan ka shallaysannahay oon ka murugsannahay oon ka walwalayno, calaa maakii korkiisa, faradnaa, aan ka gaabinay, fiihaa, qiyaamaha dhexdeeda, wahum ayaguna, yaxmiluuna, waxay qaadayaan, awsaarahum, dunuubtooda ayay qaadayaan iyo dembiyadoodii, calaa duhuurihim, dhabaradooday ku xambaarsan yihiin oy ku sidaan. Alaa, baraaruge, saa'a, waxaa xumaaday, maa yaziruuna, waxa ay xambaarsan yihiin oo xumaan ah oo dunuub ah ayaa xumaaday. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratul Ancaam. Suuratul Ancaamna waxaan sheegnay inay makiye tahay. Wax badan waxaa looga warramaa waxyaabihii gaalada Quraysheed iyo gaaladii Carbeed iyo keyrkoodba ay ku sugnaayeen intaan nabiga lasoo dirin calayhi salaatu wasalaam iyo xumaanada waxyaabahaas. Gaaladu marka in badanoo kamidu waxay ahaayeen kuwo inkirsan bachiga iyo in Ilaahi subxaanahu watacaala qiyaamaha uu dadka soo saarayo. Dadkii saas ahaa oo bachiga inkirsanaay iyo in Ilaahi subxaanahu watacaala qiyaamaha dadka soo saarayo, ayagoo inkiryadaas ku jirana saacaddu ay u timid oo qiyaamuhu ku dhacay, ayaa Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu watacaala waxyaabaha shallaaytooyinka ah oo ay ku calaacali doonaan qiyaamaha. Ilahay marka wuxuu yidhi: qad khasira aladiina, kuwii way khasaareen, kadabuu, beeniyey, biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankiisa qiyaamaha beeniye oo inkiray in Ilaahay subxaanahu watacaala uu dadka qiyaamaha soo noolaynayo, inkiryadaasna ku jiray oo ku sugnaaday, xataa idaa jaa'athum, ilaa markay uga timid, assaacatu, saacaddu, baktatan, si kadaana ugu timid, qaaluu yidhi: yaa xasratana, ilaa saacaddu ay kor dhacday inkiryadaas ku jiray. Saacadduna ama waa qiyaamihii weynaa ama waa nafta markii qof walba laga qaado. Qof walbana qiyaamihiisu wuxuu dhacay markii nafta laga qaadayo. Man maata qaamat qiyaamatuhu, qofku marba hadduu dhinto isaga qiyaamadiisii waa dhacday, qiyaamadiisii waa quntay, qiyaamadiisii waa istaagtay. Qiyaama isaga uma dhimana marba haddii qofka nafta laga qaado. Marka cid walba markii nafta laga qaadayo waxay ogaanay wax allaala wixii xaqiiqa ahaa. Xaqiiqadaas ama horey ha u inkirsanaato ama horey ha u qiraatee. Gaaladaanu marka say inkiryada ugu jireen Ilaahi subxaana wa tacaala in lala kulmaa qiyaamaha ay u inkirsanaayeen, ayaa saacaddii iyo qiyaamihii ka dul dhacay, si kadaana uga dul dhacay, naftiya si kadiisa looga qaaday. Kadibna waxay dhaheen: yaa xasratanaa, shalaytadeeniyey, kaalay waa waqtigaadii, maxaad ka shalaysantihiin? Calaa maa kii korkiisa aan ka shalaysannahay, faradnaa, aan ka gaabinay, fiihaa, qiyaamaha dhexdeeda, gaabiskii aan qiyaamaha rumaynteeda ka gaabinayow, shalaytada aan ka qabnoy, shalaytadaasoy kaale. Waxaa fiicneeday leeyihin inaan qiyaamahan rumayno, waxaa fiicneed inaan qiyaamahan u shaqaysano. Annaga dad keyrkana oo annaga aan ahayn qiyaamahan waa u shaqaysteen, way rumeeyeen, wax fiicanay adduunyada u tacbadeen, laakiin annagu adduunyada markaan joognay ma aanaan tacban, ma aanaan shaqaysan, waxaan aakhiradan maanta aan isticmaalloon ku badbaadno. Ilaahay marka wuxuu yidhi: wahum ayaguna, yaxmiluuna, waxay xambaarsan yihiin oy sidaan maalintaas qiyaamo, awsaarahum, dembiyadoodiyay sidaan. Xagay ku wadaan? Calaa duhuurihim, dhabaradooday ku sidaanoo way xambaarsan yihiinoo duudka waxa u saaran wax allaala waxay dembi galeen. Ilaahay marka wuxuu yidhi: alaa saa'a, waxaa xumaaday, maa kii ayaa xumaaday, yaziruuna, ay xambaarsan yihiin oy duudka ku sidaan. Waxay duudka ku sidaani waa dembiyadoodii, waana wax xun, waa qurun iyo bakti iyo foolxumo iyo wax qurmoon iyo wax culays ka batay iyo wax dhibaato badan waa waxay xambaarsan yihiin maalinta qiyaamo. Waa dunuubtii adduunyada ay galeen, dunuubtaas ay adduunyada galeen ay aakhire xambaarsan yihiin oy la dhacdhacayaan oysa qaadi karin. Ilahay marka wuxuu yidhi: wama alxayaatu dunya, nolosha adduunyana ma ahanin dadow, ilaa lacibun, dheeldheel oo dheeldheel caruureeda mooye, iyo walahwun, iyo iska ciyaar aan wax nacfihoo damba lahayn. Waladaaru alaakhiratu, daarta aakhirana, khayrun, khayr badan, liladiina, kuwii uu khayr badan, yattaquuna, Ilaahi subxaanahu watacaala ka cabsanayay.
Iskana jiray inay Ilaahay subxaanahu watacaala caasiyaan. Ee afalaa tacqiluuna, war wax fahmi maydaan miya? Maxaad adduunyada ugu siranteen oo adduunyada ugu doorsateen aakhiro? Daaruhu waa laba daarood, mid waa daarta adduunyada, midna waa daarta aakhiro. Labada daarood baana nololaa jirta. Qof walboo dadka ka midana labada daarood noloshooda waa ay maree. Labada daarood, midda adduunye waa mid loogu talagalay in lagu tacbado daarta aakhiro wixii lagu badbaadi lahaa, waa daarul camal waay. Midda aakhirana waa daaruljazaa. Midda adduunye waqtigeedu waa kooban yahay, waa maalin labadeeda gelin oo kale, waa roob da-ay oo dhulka daaq iyo dhalata ka soo saaray, kadibna qoraxdii ku kululaatay, markii qotonkii fogaaday ee iska jiilaashaday ee xayeystay ee caleentii ka daadatay oo kale waayo midda adduunyo. Midda adduunyo waa iska ciyaar ciyaar iyo leelleel, maadaama waqtigeedu iska kooban yahay. Midda aakhira laakiin waa midda rasmiga ah oo daarta rasmiga ah, oo qofka daartiisu waa daarta aakhiro, waa daarta gaala iyo muslim cid ku dhimana aysa jirin, waa daarta markii la tago cid walbana wixii ay mudneed lagu amaal mariyo, oo ciddii janno mudneed janno la geliyo, ciddii naar mudneedna naar la geliyo. Ahlu naarka iyo ahlu jannada inta u dhexayda mowdkii iyo geeridii oo suurad iyo muuqaal malag leh inta la dhex keeno lagu biraynayo waayo daarta aakhiro. Daarta aakhiro waa midda mowdkii oo suurad wan leh inta ahlu naarka iyo ahlu jannada la dhex keeno lagu gowracayo dhexdooda, ee mid walboo kamida laleeyahay maanta waa waaritaan aan wax geeriyu ka dambeyne, intaas ku bishaarayso. Labada qolo, qolo kamida bishaaray u tahay iyo wanaag iyo farxad iyo raynrayn, waa ahlu jannadee. Qolada kalena waxay u tahay naxdin iyo wadna fogfog iyo qalbiqaad iyo dhibaatay u tahay qolada gaalada ah. Maxaa yeelay waxa ay ku jiraan oo laleeyahay weligiinaad ku jiraydiin ood ku dhimamaydiin laleeyahay waa naar jahaname iyo cadaab Ilaahay. Ilahay marka noloshan adduunyada wuxuu yidhi dadku yaysa israacinin, noloshan wax la israaciya maaha. Dadkiina warkaan Ilaahay dhegahinta ka fureysteenay nolosha adduunyo yarta ah iyo midii aakhiro tirada badneed ay waxay doorteen midii adduunyay doorteen. Raaxa yaroo adduunyo raaxaystaan ayay waxay siisteen raaxadii ay aakhiro raaxaysa lahaayeen, way ku bedesheen raaxadii aakhiro oo waqtiga dheer ay raaxaysa lahaayeen oo jannada Ilahay ku raaxaysa lahaayeen, nicmooyinka Ilaahay ayay ka tageen oy ka tanaasuleen. Markaas waxay qaateen raaxa iyo birbiriq yar oo birbiriqa adduunyada ah. Noloshii adduunyadana Ilahay wuxuu ku sheegay, bal fiiri, wama alxayaatu dunya. Ilahay wuxuu yidhi nolosha adduunya ma ahaanin ilaa lacibun, ciyaar ciyaar mooye oo ciyaar caruureeda maahane, iyo walahwun, wax uun layskaga mashquulo waqtiga laysku dhaafiya mooye, wax kale ma ahaanin. Waladaaru laakhiratu, daarta aakhiraana, khayrun u khayr badan liladiina kuwa yattaquuna Ilaahay subxaanahu watacaala inay caasiyaan iska jiray, oo waxay uga khayr badan tahay daarta adduunyay uga khayr badan tahay. Adduunya aakhiro qofka muuminka ah waxaa u khayr badan aakhira u khayr badan. Maxaa yeelay aakhiro Ilaahay muminka wuxuu ugu diyaariyey waxaan ilu arag, dhaguna maqal, qalbi bini aadanna aan weligeed kusoo dhicin. Adduunyada si walbo qofka muuminka loogu nicmeeyana oo loogu barwaaqeeyo, madaxda madaxda ugu sarreyda looga dhigo, adduunyada midda ugu badan gacanta loo gelsho, caafimaadka midka ugu badan la siiyo, wax walba barwaaqa adduunyada qofkii loogu barwaaqeeyo muminka ah, waxaa adduunyada uga fiican barwaaqadeeda aakhira uga fiican. Adduunyadaasuna waxay u noqone oo u ahaane xabsigay u tahay isagoo saas ah markii loo fiiriyo qofkaas waxaa Ilaahay u diyaariyey aakhiro ugu diyaariyo wanaag ah. Afalaa tacqiluuna, Ilahay wuxuu le afalaa tacqiluuna, war wax ma garataan miya? Wax fahmi maydaan miya? Maxaad adduunyada isku raacideen? Maxaad u doorateen adduunyada dheefteeda iyo birbiriqeeda uga doorateen dheefta aakhiro? Qad naclamu, waxaa xaqiiqaa inaan ognahay, inahu shaniya layaxsunuka, inuu ku tiiraanyo gelinayo ku murjinayo, alladii kii yaquuluuna ay leeyihiin, fa inahum ayagu gaaladu laa yukadibuunaka, adiga beenaale ma kugu sheegayaan, walaakina adaalimiina, laakiin daalimiintu biaayaati illaahi, aayaadka Alle ayay yajxaduuna diidayaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qur-aankii lala soo diray markay beeniyeen gaaladii mushrikiinta ahaa oo xilligiisii joogay oo u badnaa tolkiisii iyo ciddii isaga uu ka dhashay, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nabigu qalbi dejiyey. Waxaa la yidhi Nebi Maxamedow, adiga gaaladu beenaalaba kuma yaqaanaan, Maxamed al Amiinay kuu yaqaaneen, Maxamedkii runlowga ahaa. Wax walbood khabarood sheegto way rumaysan jireen. Cid been taqaana oo been ku sifaysan inaad tahana kuma aaminsana. Dhexdooda markaad joogtay intaada qur-aanka lagugu soo dejin say kuu aaminsanaayeen, runtaada say u aaminsanaayeen, waa laga wada baxan yahay, waa laga wada warqabaa, markhaatiyaa laga wada yahay. Laakiin gaaladan waxa ay beeninayaan waa qur-aanka Ilaahay. Ciday udan leeyihiin oy la diriirsan yihiin adiga mahane waa annaga, ayaa Ilahay leeyahy subxaanahu watacaala. Waa qalbi dejin nabiga caleyhi salaatu wasalaam loo qalbi dejina. Maxaa yeelay intaan qur-aankan lagugu soo dejin way ku jeclaayeen, runloweyna kuu yaqaaneen. Ilaahay hadalkiisii markii lagugu soo dejiyena Indhahay faraha kaa gelsheen. Waxay marka la diriirsan yihiinu waa Ilaahay subxaanahu watacaala hadalkiisa. Ilahay marka wuxuu yidhi: qad naclamu, inaan ognahay ayaa xaqiiqa ah, inahu shaniya layaxsunuka, inuu ku tiiraanyo gelinayo, ku murug gelinayo, alladii kii yaquuluuna ay leeyihiin gaaladu, oo ah beeninta ay ku beeninayaan Qur-aanka, beeninta ay beeninayaan, cayda ay ku caayayaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: fa inahum, gaaladu iyo mushrikiintu, laa yukadibuunaka, adiga beenaale ma kugu sheegayaan oo been ma kugu xakumayaan, walaakina adaalimiina, laakiin dhaalimiintu, biaayaati illaahi, aayaadka Alle ayay gaaladu, yajxaduuna, diidan yihiin. Adiga beenlow kuma yaqaanaane, waxa ay diidan yihiin oy dafirsan yihiin oy la buuqayaan oy la sawaxayaan oy la qaylinayaan waa Qur-aankii Ilaahay oo lagugu soo dejiyey. Walaqad kudibat, wallaahi waa la beeniyey, rusulun, rusul ayaa la beeniyey, min qablika, adiga hortaa. Fa sabaruu, rusushaas way sabreen, calaa maa kudibuu, beenintii la beeniyey ayay u sabreen oy dulqaateen, wa uuduu, iyo dhibiddii la dhibay u dulqaateen, xataa ataahum, ilaa uu uga yimid rusushaas, nasrunaa, gargaarkeennu. Walaa mubadila, mid bedelaana uma sugnaanin, likalimaati illahi, kalimaadka Alle. Walaqad jaa'aka, waxaana kuu yimid, min naba'i lmursaliina, shay ayaa kuu yimid xaqa xaal ow min naba'i lmursaliina, akhbaartii dadkii lasoo diray xaggooda ou ka ahaaday, oo akhbaartii dadkii lasoo diray ka mid yahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa loosii qalbi dejiyey. Waxaa loogu sii qalbi dejiyey oo loogu shaf qaboojiyey inaan rasuulku ugu horreynin rasuul la beeniyo. Waxaana la yidhi rusushii hore markii la beeniyey ma quusana, way sabreene, adna u sabraa laleeyahay sida rusushaas u sabreen. Akhbaartoodii wax ka midana waa lagugu dul akhriyey, Nabi Maxamedow. Walaqad kudibat, wallaahi laqad kudibat, waa la beeniyey, rusulun, rusul ayaa la beeniyey, min qablika, adiga hortaa ayaa rusul la beeniyey. Rasuul la beeniyey uguma ada horreyn, bal waa ugu dambaysaa. Fa sabaruu, maxay sameeyeen marka rusushaas markii la beeniyey? Ilahi wuxuu yidhi: fasabaruu, way sabreen oo way dulqaateen, calaa maa kudibuu, maadu waa masdariya, ay calaa takdiibihim, beenintii ayaga la beeniyey ayay u dulqaateen oy u sabreen. Wa uuduu, iyo wa iidaa'ihim, dhibiddii ayaga la dhibay ayay u dulqaateen oy u sabreen, xataa ataahum, ilaa uu uga yimid, nasrunaa, gargaarkeennii oo aan uga hiilinay oo aan ayagana badbaadinay, gaaladii ayaga kasoo horjeedana aan halaagnay ayay iska sabreen. Walaa mubadila, mid bedelaan uma sugnaanin, likalimaati illaahi, kalimaadka Alle iyo qadarta Ilaahay iyo xukunka Ilaahay, oo ah in Ilaahay subxaanahu watacaala rusushiisa uu hilinayo, badbaadinayana ayaga iyo wax walboo raaco rumeeya, ciddii kasoo horjeesatana Ilaahay uu xaaqaayo subxaanahu watacaala oo uu baabi'inayo. Arrintaas waa ballanqaad Ilahay uu ballan qaaday, ballanqaadkaasuna wax bedelahu uma sugnaanin. Ilahay wuxuu leeyay: innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashhaad. Rusushiina, innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu, rususheenna waa u gargaaraynaa iyo kuwii rumeeyaba. Kataba Allahu la aqlibanna ana wa rusulii, Ilaahay wuxuu waajibiyey waxaa adkaanaa aniga iyo rusushayda ayaa adkaanayna. Waa Ilaahay subxaanahu watacaala shay uu qoray oo Ilaahay uu qadaray, Ilahayna uu waajibiyey subxaanahu watacaala. Waa ballanqaad Ilaahay. Walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin inahum lahum lmansuuruun wa ina jundana lahum lghaalibuun. Ilahay wuxuu leeyahy waxa uu hormartay addoommadeenna inay yihiin kuwii loo gargaarayay. Addoommadeenna mursaliinta ah oo rususha ah, Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu u qadaray inay yihiin kuwii loo gargaarayay, ciidankeenuna inuu yahay kuwa guulaysanaa. Marka waa ballanqaad Ilaahay, ballanqaadkaas Ilaahayna cid bedeshaa uma sugnaanin. Walaa mubadila, wax bedela uma sugnaanin, likalimaati illahi, kalimaadka Alle subxaanahu watacaala. Walaqad jaaaka, waana uu kuu yimid, Nabi Maxamedow, shay ayaa kuu yimid, xaal shaygaasu min naba'i lmursaliina, dadkii lasoo diray oo rususha ahaa akhbaartooda iyo khabarkooda xaal uu ka mid yahay. Rusushii lasoo diray akhbaartoodii wax ka midana waad bahaydaa, sidii loo dhibay iyo say u sabreen, qisadoodii waaba lagaga sheekeeyey qaar ka mida. Wain kaana, haddii uu ahaaday, kabura, miduu weynaaday, caleyka, dushaada, icraaduhum, jeesashadoodu, fain istadacta, haddaad awooddo, an tabtaqiya, inaad dalabto, nafaqan, dalool oo fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, aw sullaman, ama jaranjar aad fuusho, oo fi samaa'i, samada aad ku fuusho, oo fata'tiyahum, markaasna aad ula timaado, biaayatin, aayad iyo mucjiso iyo waxay dalbanayaan la imaw arrinta hadaa awoodo. Walow shaa Allahu, Alla hadduu dooni lahaana, la jamacahum, waa uu kulmi lahaa, cala alhudaa, hanuunuu ku kulmi lahaa korkiisa. Falaa takuunanna, ha ahaanin, Nebi Maxamedow, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta mid kamid a ha ahaanin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Nabi Maxameda, gaaladaana waxay ahaayeen kuwa ku celceliya in nabigu hadduu nebi yahay mucjisada mucjise heble ah lagu taageero, mucjise heble keen, mucjise heble keen ayay dhihi jireen. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu iska jeclaa waxyaabaha ay dalbanayaan inuu iska helo, si dadkaanu ay u rumeeyaan oo ay u hanuunaan. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu u sheegay dadkan in badanoo kamid a hanuunku inuusan u qorayn. Aayadan Ilaahay soo dejina subxaana wa tacala iyo mucjise aan Ilaahay keeninna Inaa nabigu calayhi salaatu wasalaam jacayl ou jeclaado inay mucjisadu timaado aysan ku imaanaynin. Nabiga marka waxaa leeyahay, haddii arrintu adiga gacantaada ay ku jirto, dhulka inta geshid mucjiso uga keen, ama cirka jarjar inta ku fuushid mucjiso uga keen. Arrintu gacantaada kuma jirto. Ilaahay dadkan abuurana cid waxa dadkan u fiican ka aqo oguma jirto. Mucjiso aan laguu qadarinna laguu keeni maayo, laguguna taageeri maayo. Inta haddeertaan mucjisooyinoo lagugu taageerana waa in ku filan ciddii wax rumaynaysa. Ciddii intaan sababteed wax ku rumay weydana waa cid kufriya gaalnimo u qadaran tahay. Dadkan Ilaahay subxaanahu watacala uguma talagelin kulligood inay rumeeyaan. Qadarta Ilaahay maba aha saas. Ilaahay hadduu dooni lahaa dadku inay wada rumeeyaanna, laxda iyo ilbiriqsigu ku wada rumaysii lahay, qalbigoodana iimaan ku wada geli lahaa. Laakiin taasaanaba la qadarin. Maxaa yeelay laba suuqa aakhira ka furanoo, suuqii jannada iyo suuqii naarta. Labada suuqna waxaa la rabaa inay camirmaan. Mid walboo kamidana waxaa loo ballan qaaday in la buuxinayo, buuxsamayo. Dadka dhammaantood haddii ahlu janna laga dhigo oo lagu camiro suuqii jannada, aawo suuqii naarta? Yaa camiraya? Naartii dad camiray u baahan tahay. Wain kaana hadduu ahaaday kabura miduu weynaaday calayka dushaada icraaduhum jeesashadoodu ay xaqa ka jeesanayaan, hadday kugu weynaatay oy kugu cuslaatay ood u dul qaado weyday oo aad jeclaatana in aayadaha iyo mucjisooyinka lasoo badiyo, fa in istatacta haddaad awoodo an tabtaqiya inaad dalabto nafaqan dalool. Nafaqu waa daloolka dhulka la dalooliyo oo meel inta laga galo meesha kale laga baxo. Haddana nafaqan dalool haddaad awoodo inaad dalabto oo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, oo aad markaasna waxa soo socda la timaado, ow sullaman ama aad awoodo inaad jaranjar fuusho oo fi samaai samadana aad ku fuusho jaranjartaas, oo fata'tiyahum markaasna aad ula timaado biaayatin mucjizo kuwan lagugu taageeray aan ahayn, samay Muxamedow. Saas waay hadalku. Ilahay marka wuxuu yidhi: walow shaaa Allahu, alla hadduu dooni lahaa ou qadari lahaa, la jamacahum waa uu jamci lahay kuwaana waa ku kulmi lahay, cala alhudaa hanuunku ku kulmi lahaa, haddii alla uu qadari lahay kulligood inay hanuunaan. Laakiin ilahay yaan qadarin inay hanuunaan, dadkuna ma wada hanuunayaan. Dadkii qaar kamidu hadday ku rumeeyeen, marka adigu dacwada dadka uun gaarsii, si cadna u gaarsii, una kala dhigdhig. Wixii ku rumeeyana arag, waxaas ku rumeeyaa ah wixii loogu talagalay inay xaqa qaataan, wixii ku beeniyana inay xaqa qaataan looguma talagelin. Ee falaa takuunanna ha ahaanin Muxamedow iyo Nabi Maxamedow min aljaahiliina kuwa jaahiliinta mid kamid a ha ahaanin. Inaad aamintood jeclaato dadka dhan inay wada rumeeyaan inaad aaminto, macnaheedu waxa waaye waa in aad jaahiliinta kamid tahay. Marka jaahiliinta ha kamid noqonin. Falaa takuunanna ha ahaanin min aljaahiliina kuwa jaahiliinta ha kamid noqonin, oo arrintaas quudareeya oo u qaata in dadka dhamu ay suurtagal tahay inay hanuunaan. Dadka dhan inay hanuunaan suurtagal maaha. Dadka qaar kamidana hanuuna u qoran, dadka qaar kamidana baadiya u qoran. Dadka Ilaahay hanuunka ugu talagala hanuuna, dadka Ilaahay uusa hanuunka ugu talagelinna si walboo dhagaha looga adimo oo si walboo xaqa loogu sheego ma hanuunayaan. Darsigeenuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq, wabillahi altawfiiq.